Baradhadu waa il wanaagsan oo khudaareed oo leh vitamins iyo macdano kala duwan, waxaana ka mid ah vitamin C, potassium and vitamin B6, waana kuwo faa'iido caafimaad u leh jidhka. Ku darso, khudaarta baradhadu waa mid uu ku badan yahay carbohydrate-ku, sidoo kale waa mid aasaas u ah tamarta jidhku helayo, taasi oo macnaheedu yahay haddii uu qofku isticmaalo ama cuno baradhada, waxa uu jidhkiisu helayaa carbs ama carbohydrate, iyadoo jidhka u sahlaysa inuu helo tamar uu ku sii shaqeeyo. Dhanka kale, waxaa baradhada ku jira fiber, kaasi oo ka qayb qaadanaya kor u qaadidda caafimaadka dheefshiidka. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa ama ka ilaaliyaa qofka inuu soo wajaho calooltaag, oo micnaheedu noqonayo in baradhada kaa ilaalinaysa inaad la kulanto calool fadhic ama calooltaag, waa qofba siduu u yaqaane. Ku darso, potassiumta ku jirta baradhadu waxay caawisaa ama jidhka u oggolaanaysaa maamulidda cadaadiska dhiigga ama blood pressureka. Waxay dheeli tirtaa saamaynta ba'an ee ay jidhka u leedahay milixda ama waxaa loo yaqaan sodium, waxayna caawisaa caafimaadka wadnaha iyo sidoo kale badqabkiisa. Ku dadaalidda isticmaalka cuntada wanaagsan waa mid ka mid ah aasaaska caafimaad ee qofka, waxayna ka qayb qaadataa in aad isticmaasho cunno wanaagsan badqabka caafimaadkaaga iyo sidoo kale horumarka koriineed iyo caafimaad ee jidhka. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa helista jir caafimaad qaba oo muuqaal ahaan ah mid wanaagsan.